Aadan Maxamed Cali Bilay oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool.
Dadka gobolka jooga dhan baan salaamayaa, Somaliland baan salaamayaa. Laba yahow reer ee qabiilqabiilka isku dilaya, waray nabad baan idinku baaqayaa. Waray nabadgelyada, waray nabadgelyadu waa qaali. Waray nin Ilaahay ka dambeeyaana dhiig islaameed kuma hamuumayo, kuna ordi maayo. Nin dhiig nin Ilaahay ka dambeeya aakhirana ka dambaysa. War wallaan qabiil idinku shafeeco qaadayn aakhiro. Niman yahow, wax badan baa laydiin dadaalay inaad joojisaan dagaalka. Wax badan baa culimmadu idinku dhibtootay. Wax badan baa maamulku idinku dhibtooday. Waad ogtihiin ayaantii dhoweyto in maamulku muddo bilah halkaa idiin fadhiyey oo dantii kale oo dhan intay dhigeen danihiinna u fadhiyey. Waad ka abaal ka dhacdeen wixii laydiin qabtay oo dhan. Qaarna halkay ku dhaaranayaan, qaarna hawd bay waxay ka wadaan dagaal. War saasu miyay isqabataa? Waxaan idinku dhiiri gelinaynaa inaad dagaalka joojisaan. War wallaan qabiil idinku shafeeco qaadayn aakhiro. War hooy, Ilaahay baa Ilaahay u toobad keena. War Ilaahay u toobad keena oo dadka hambadee hadhay hooy nabadgelyo ku dhaqa. Waxaan leeyahay anigu ha la joojiyo dagaalka. Anigoo oday Soomaaliyeed ah oo oday dhulbahantaa ah, dagaalka ha la joojiyo. Waray nabadgelyadu waa qaali. War anigu ma garanayo waxaan aad u jeedaan. War wallaan iyo bille qabiil inuusan idinku shafeeco qaadayn aakhiro. Ee ducufka ah ee lagu wareegaalaysanayo waxaa dhaama. Soomaali waxaa baabi'iyey qabiil iyo musuq maasuq. Deyn Cabdulle Xasan baaba yidhi musuq maasuq Soomaali waa meeradeedii. Qabiilkan xun ee ducufkee sananka ah ee weli dabada la haysto laleeyahay Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo waa sanan, yaa weli dabada la haya oo waxaan dhalay. War miyaan marnaba lagu fekerin in laga gudbo qabiil qabiilka xunkee ducufkee Soomaali dhammeeye baabi'iyey? Waxaan leeyahay gaaladuba way taqaanaa meesha ay ka soo askuntay oo qabiil qabiilkaa hoose xunka ahee ay ka soo askumeen waa yaqaanin, laakiin da waa dad wax karada, iyagu waa ka gudbeen, qadiyadii guud bay u gudbeen. Culammada waxaan ka maqli jiray laba qabiil hadday isdisho wixii ku kala dhintaa waa ehelu naar. Roy dadka inta hadhay ha loo taliyo. War dadka nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Wax dambe wixii dhintay yaan lagu darin.
Beelaha istilay waxaanu leenahay dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay ehel baynu nahay, ehel baa tihiin. Waxaa weeyaan waa cayb iyo waa cayr iyo ceeb. Waxaa weeyaan belada aad siinaysaan, waxaa weeyaan daacad baanu u baahannahay. Waa dad daacadaa loo baahan yahay. Dagaalkaasu dhowr iyo toban sano u socday. Waxaa weeyaan daacad loogama aha, dadka gelaya daacad kama aha. Waxaanu leenahay daacad ha laga noqo. Ummad daacada oo islaam aliyaa leeyahay baan u diranaa. Dhulbaanta waa dagaalami jiray, geedkana lagu heshiisiin jiray. Dhowr iyo toban garaad buu maanta leeyahay, isagoo garaad keliya geedka ku heshiisiin jiray. Waxaa maanta dhowr iyo tobanka xaggee aadeen? Hala heshiisiyo dad daacada, idinna dagaalka joojiya. Waxaanu leenahay nabad baanu u baahannahay.
Sool. Marka hore waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay ka boqo, dagaalka joojiya. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan iyagana aanu Usoo jeedino dhammaan cuqaasha iyo nabadoonka iyo waxgaradka iyo dowladda, cid walba inaanu ay arrintaa loo istaago, arrintaa loo kaco, in laga qayb qaato, in arrinta nabad lagu soo dabaalo, in labada beelood ayagu cid nabad xal u helaysaa ma jirto haddaysan iyagu nabadda ka talin.